Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyay, umulmuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: "Nebi Allow, dadkii aan soo qaadannay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay," ku yidhahdeen, "qaada, nebi Allow." Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bala sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. De haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu idhi: "Gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye," buuhi, "gabadhan orda iisii diyaariya." Markaasay u tegeen. Alle markay u galeen waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen: "Wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe inii xasuusanba maayo." Markaabay way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid: "Xafsa, bal ka waran?" "Yaa Rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco." "Hay, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco," bay ku tidhi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan: "Caaisha, waa sii hoynayaa, bal ka warran?" Wuxuu waa lagaa horreeyaaye, dee ka warran, maxaad aragtay? "Dee yahuudiyad baan arkay, ordog." Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Caaisha, ittaqi illaah, waa muslimad gabadha," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u teg," bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa,